Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maxkamadda Sare ee Somaliland oo war ka soo saartay cabashooyin loo gudbiyey raggii dilay wariyihii Jamaal Khashoggi oo la ogaaday in lagu tababaray Maraykanka. Sidoo kale warkayga waxaad ku daawan doontaan dagaallo culus oo dib uga bilowday gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in 23 dacwadood oo la xidhiidha natiijada hordhaca ahayd ee golaha wakiilada ay muddaysay Maxkamadda Sare dhegaysiga dacwadahooda. Maxkamadda ayaa maanta fadhigii koowaad ee lagu dhegaysanayay bilowday. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare waxa uu sheegay in maalintii 17-kii bishan Juun ay ku ekayd wakhtigii la qabanayay cabashooyinka musharaxiinta golaha wakiilada, kuwaas oo ay tiradoodu dhammayd 25 cabasho oo laba ka mid ah ay ka noqdeen, halka 23-ka cabasho ee kale loo gudbiyey guddiga doorashooyinka qaranka oo iyaguna 21-kii bisha Juun ka soo jawaabay cabashadii ay musharaxiintu kaga cabanayeen. Waxaanu sheegay in shalay loo mudeeyey, maantana si rasmi ah loo bilaabay dhegaysiga dacwadda. Xisbiga Wadani afar cabasho ayaa ka yimid, xisbiga UCID waxaa ka yimid toddoba cabasho, halka xisbiga Kulmiyana ay ka yimaadeen 12 cabasho. Marka gobol ahaan loo eego, gobolka Awdal waxaa ka yimid lix cabasho, gobolka Soolna waxaa ka yimid shan cabasho, gobolka Togdheerna waxaa ka yimid afar cabasho, gobolka Sanaagna waxaa ka yimid laba cabasho, gobolka Saaxil waxaa ka yimid hal cabasho, halka gobolka Maroodijeexna ay ka yimaadeen shan cabasho. Gudoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa tilmaamay in maalmo kooban maxkamaddu ku soo afjari doonto dacwaddaasi. Afar ka mid a raggii sanadkii 2018-kii ka qayb galay dilkii Jamaal Khashoggi oo ahaa wariye ka tirsanaa wargeyska Washington Post ayaa tababar khaasa ku qaatay waddanka Maraykanka sanad ka hor dilkiisa, waxaana qandaraaska imaanshahooda ansixiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wargeyska New York Times ayaa salaasadii qoray in tababarkan ay bixisay Tier One Group oo hoos tagta shirkadda gaarka loo leeyahay ee Cerberus Capital, waxaanu raggan loo tababaray ilaalada gaarka ah ee hogaamiyaha Sacuudiga. Cerberus kama jawaabin codsiga faahfaahin ku saabsan arrintani, kaas oo ay u gudbisay wakaaladda wararka ee Reuters. Isagoo ka jawaabaya warbixinta New York Times ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price waxa uu sheegay in sharciga wasaaraddu aanu u ogolayn inuu ka jawaabo wax kastoo ay warbaahintu soo tabiso. Price ayaa sidoo kale sheegay inay siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Sacuudi Carabiya ay mudnaanta siin doonto sarraynta sharciga iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha. Khashoggi ayaa haystay deganaanshiyaha Maraykanka, ayaa ka tirsanaa faalloqorayaasha qaybta fikradaha ee wargeyska Washington Post, isagoo naqdin jiray dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxaa jarjaray koox xidhiir la leh amiirka, kuwaas oo bishii Oktoobar 2018-kii ku dilay gudaha qunsuliyadda boqortooyada Sacuudiga ee magaalada Istaanbul ee waddanka Turkiga. Warbixintii sirdoonka Maraykanka ee bishii Februari ayaa lagu sheegay in amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga uu ansixiye howlgal lagu soo qabanayo ama lagu dilayo wariyahan. Madaxa shirkadda Cerberus Louis Bremer ayaa xaqiijiyey doorka shirkadiisu ku lahayd tobabarka afar xubnood oo ka tirsan kooxda dilka Khashoggi sannadkii hore.
Jawaabo uu ka bixiyey su-aalaha xubnaha Koongareska, taas oo qayb ka ahayd magacaabista xilka sare ee wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka ee maamulkii Madaxweyne Donald Trump, sida laga soo xigtay Times. Laakiin sharci dejiyayaasha Maraykanku weli ma helin jawaabahan, sababo ah maamulkii Trump uma muuqan inuu Koongareska u diro ka hor inta aanu ku noqon magacaabista Bremer, sida laga soo xigtay Times, oo intaasi ku dartay in Bremer uu qoraal ahaan u gudbiyey. Bremer waxa uu sheegay inuu wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo hay-adaha kale ee dowladda ay mas-uul ka yihiin turxaan bixinta ciidamada shisheeye ee lagu tababarayo gudaha Maraykanka. Wararka ka imanaya dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka waqooyiga ee Tigreega, ayaa sheegaya in halkaasi uu dib uga bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda dalkaasi iyo ciidamada fallaagada. Ciidamada fallaagada Tigreega ee TDF ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo oo ka tirsan gobolka Tigreega, siday warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah oo sheegay inay arkeen ciidamada oo roondo samaynaya. Milatariga dowladda Etoobiya ayaa beenisay wararka la xidhiidha in dagaalyahanada fallaagada ay dib u qabsadeen magaalooyin badan oo ku yaala gobolka dhaca waqooyiga dalkaasi ee Tigreega. Dagaalkan dib ugu soo cusboonaaday gudaha Etoobiya ayaa la sheegay inuu yahay dagaalkii ugu cuslaa ee dhaca wixii ka dambeeyey bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay, xilligaas oo ay dowladda Etoobiya shaacisay inay ku guulaysatay dagaalkii ka socday gobolka Tigreega. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareer. Intan warkan warkaxiga kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.